Kala qaybsanaan xooggan ayaa durbaba waxa ay ka bilaabatay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kala jabay xildhibaanadii maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka fakarayaa saddex qorshe oo waaweyn oo la xiriira mustaqbalka dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa dagaal guud oo ay la gashay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladda Galmudug oo isbedeshay, siyaasiyiin ku hanjabay in aysan sidii Koonfur Galbeed oo kale aysan noqon doonin dowlad goboleedka Galmudug. Macluumaadkaasi iyo wararkaasi oo dhan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Galmudug marxalad kale ayay gashay sida muuqato, iyadoona sidoo kale haatan la dareemayo in ay ku kala qaybsameen xildhibaanadii kasoo jeeday deegaankaasi, sidoo kalena ka tirsanaa maamulkaasi. Waxaa ka mid ah xildhibaan markaasi kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey in uu markaasi uu kala qaybinayo dadka reer Galmudug. Waxa uu sidoo kaleeto u shaaciyey ninkii ugu horreeyey doorasho qof iyo cod ah in lagu qabto oo doonayay in uu ah markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kaarka xisbiga JSP ayuuna sidoo kale uu qaatay, qofkii ugu horreeyey ayuuna sidoo kale uu ahaa, siduu markaasi uu tilmaamay xildhibaan Maxamed Xuseen, kaasi oo si weyn markaasi u dhaliilay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanka oo arrimahaas ka hadlana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhaliishaa. Warkaasi war saxa maahan. Waxaan rabaa halkaan inaan uga jawaabo war ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug Cali Seeko, warkaas oo uu ku dhaliilahayey guddiga doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halkaas raaligelin ka bixiyo. Guddiga doorashooyinku waa guddi madax bannaan ee Soomaali ay ku midaysan tahay. Waxaana aaminsanahay guddigaas inuu la mataal yahay 13-kii xibnood SYL xornimada keenay. Sababtu waxay tahay Soomaaliya waxay gaarsiiyeen 60 sano ka bacdi in qof iyo cod Soomaali laga codeeyo. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho golaheedii deegaanka in cod doorasho lagu doortay. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaala oo la codaynaya inay ka dhacday. Annaga Galmudugna sidaasoo kale aan rabnaa. Waxaan rabaa inaan sheego guddigan waa guddi heer qarana, waa guddi golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi golaha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya qaybaha ka ah ka qayb ka ah ay ayaguna ansixiyeen, hadday leeyihiin wasiiro iyo hadday leeyihiin baarlamaanba. Guddigan marka juhdi badan baa la geliyey, Soomaali baa ku midaysan. Waxaan aaminsanahay dhaliisha uu ka sheegay inaan waxba ka jirin. Waxaa marka nasiib darro ah, annaga reer Galmudug guddigan qayb baan ka ahayn, madaxweynaha Galmudug qayb buu ka ahaa, dadkii wax ka soo xulay buu ahaa. Markii la codaynahayey oo la isdiiwaan gelinahayena Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhaliishaa. Warkaasi war saxa maahan, war annaga reer Galmudugii noo cuntama maahan. Waxay la mid tahay ilmiguu dhalay nin inkiray oo kale. Guddigan waa u kaabigaraynay inuu guddi noqdo, qaybteedaan qaadanay. Guddigaas marka raaligelin baan siinayaa. Warka wasiirkaas ka soo yeeray war Galmudug u dhan tahay ama Galmudug raalli ka tahay inuusan midna ahayn. Waxaan rabaa wasiirka laftigiisa, kolley waa cusub yahdo, wasiirada dambe hadda cusba buu ku jiraa. Waxaa la yidhi nin baa qaala ciraabay, markaasaa mid ag fadhiyay wuxuu yidhi war qaala wixii laga soo war ma ka haysaa? Qol bay soo martay, waqiilay soo martay. Guddigan waxaa laga soo maray shaqo badan baa laga soo qabtay, dhib badan baa laga soo maray. Maanta meesha uu Soomaali marsiinayana waa meeshii sida waxaan u codaynaa dowladda Maraykanka oo kale ama dowladaha horumar oo kale. Waxaanana gaarsiiyey waa guddiga. Guddigaas warkaas laga sheegana raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa si deg dega inay Galmudug ku yimaadaan.
Doorashadii qabtaan. Waxaa nasiib darraa annaga markaan aniga iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddiga markaan ansixinaynay doorashada qof iyo cod, waa ogeyn inaan lala tartamayo. Waxaan rabaa aniga raalli ku ahay Maxamed Xildhibaan Maxamed Caloolgeel, waxaan u tartamaya xildhibaan. Haddii nin kale iga guulaysto, waa inaan gacanta taagaa oo aqbalaa, sababtoo ah anaa ansixiyey in guddigan qof iyo cod la galo, guddiga cod la qaado. Sidoo kale madaxweynaha hadduu codka waayo, waa inuu gacanta taagaa ee qofkii ka soo baxa Galmudug ama aan la shaqaynaa. Intaasaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qof kasta oo reer Galmuduga oo guddigan qayb ka ahaa waxaan leeyahay, wixii shalay annagu aan sixinay aan ku qanacno.
Xaaladda Galmudug waa isbedeshay sida aad maqlayseen. Kaasi waxa waa Xildhibaan Xuseen Maxamed, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka hadlayey xaaladda maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kaleeto Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si toosa markaasi ugu eedeynayey inuu isaga uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee kaarka doorashada geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu tilmaamay in uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee isaga isdiiwaan geliyey. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in uu isaga uu yahay ninka keliya oo markaasi dadka reer Galmudug u diyaarinayey doorashadan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeyo in aanan marnaba laga aqbalaynin qorshaha uu markaasi uu damacsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladda Galmudug ayaana sidoo kaleeto marba marka ka dambeysa isbedelayso. Waxaa haatan la dareemayaa in abaabulada soconaya, diyaargarowga iyo sidoo kaleeto isku dubrididdu aynan ahayn kuwo haatan taagan oo keliya, balse daqiiqad kasta markaasi la dareemi karo isbedel dhabaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laba qorshe oo waaweyn ayuu isagana uu ka fakarayaa. Midda koowaad waxa ay tahay in uu doonayo in uu gebi ahaanba markaasi xiriirka u jaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midda labaad uu Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu damacsan yahay ayaa sidoo kaleeto waxa ay tahay in uu doorasho uu markaasi isaga uu ku qabsado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiin kala duwan ayaana sidoo kale kala shaqeynaya sida uu qorshuu yahay. Durbaba arrintan waa ay bilaabatay, waxaanay sidoo kaleeto muuqataa mid aanan marnaba sahlanayn, iyadoona sidoo kaleeto diyaargarowga, isku dubrididda iyo sidoo kaleeto abaabulka kulamada siyaasadeed iyo loolanka ka dhex socda gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ma ahan mid sahlan. Qoorqoor cabsida ugu weyn waxa ay soo food saartay kadib markii Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ay si toosa markaasi iyaga ay heshiiskama dambeysi ay ku gaareen in doorasho markaasi laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kaleeto warar kale oo soo baxayo ay dhinaca kale ay tilmaamayaan waxaa suuragal ah in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xiro garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.